Gabadhan Maryamo la yidhaaho mixraabay ku cibaadaysan jirtay. Mixraabkaasaa mar walbaba waxaa horteeda lagu arki jiray waxaan magaalada laga helin oo cinab iyo tufaax iyo miro aan waddankaba ka bixin. Meeshay ku cibaadaysanayso horteeda loo soo dhigaa. In Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Marka waa karaamo. Maryamana nabi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, waa weliyatun min awliyaa illaahi tacaala. Gabar weliyadahay ahayd, weliyada Ilaahay ka mida, oo Ilahay marka karaamada Qur-aanka uu ku sheegayo. Way kala darajo badan yihiin karaamaadka awliyadu. Midaa karaamadiisu yar tahay, miday dhexdhexaad tahay, miday aad u weyntahay karaamadiisu. Waa sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Karaamada weligu inay gaarto carruur aabbala'aan dhashay ma gaari karto, yidhi sheekhu taas. Laakiin meelaha kaleoo ka hooseeya karaamada weligu waa gaari kartaa. Sheekhu wuxuu ka hadlahay in uu qofku caqiideeyo ayaa muhima inay jirto karaamatul awliyaa. Marka awliyada Ilaahay inay karaamo leeyihiin kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa lagu caddeeyey. Ay ana alawliyaa, awliyada Ilaahay, wahum alcaarifuuna billah. Awliya maxay yihiin? Awliya waxaa la yidhaha kuwa alla yaqaanada ah, alla yaqaanada Ilaahay yaqaana xasba maa yumkin, intii suurtagalahay Ilaahay yaqaanaan. Ilaa Ilahay lama soo koobi karo, Ilaahay cilmi laguma soo koobi karo, laakiin intii qadar ahoo suurtagal ah ay Ilaahay yaqaanaan. Kuwaasoo almuwaadibuuna cala daacaat, daacada Ilaahay joogteeyaan, Ilaahay cibaadadiisa ayay joogteynayaan. Almujtanibuuna waxay ka fogaadaan lilmacaasi, dembi iyo macaasina way ka fogaadaan. Almucriduuna waxay ka sii jeestaan can ilinhimaaki, in lagu tarax tago fi ladaadaat, fi lladaati, macaanyaalka adduunyada iyo washahawaat, dhaldhalaalka iyo shahwooyinka adduunyada in lagu tarax tagana way iska ilaaliyaan. Adduunyada waa iska yaryarayaan, waa iska gaabiyaan adduunyada. Adduunyada kuma tarax tagaan, waa iska aruuriyaan adduunyada, waa ka gaabsadaan. Saacad kastana daaca Ilaahay ku jiraan, macaasidana way ka fogaanayaan, adduunyadana kuma tarax tegayaan. Kuwaas oo sifada noocaas leh asxaabu karaamaad, fahiya jaa'isa, karaamadu way bannaanta, waa waaqica, wax dhacayoo la arkay. Waqad dalla calaa dalika alkitaabu wasunna. Karaamada weliyada waxaa tusay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Kulamaa mar kasta oo dakhala uu soo galo calayha Maryamo dusheeda Zakariya, Nebi Zakariya uu soo galo almixraaba, mixraabkii gabadhu ay ku cibaadaysanaysay, mar kastuu u soo galaba wajada cindahaa risqa. Gabadhan Maryamo la yidhaaho mixraabay ku cibaadaysan jirtay. Mixraabkaasaa mar walbaba waxaa horteeda lagu arki jiray waxaan magaalada laga helin oo cinab iyo tufaax iyo miro aan waddankaba ka bixin. Meeshay ku cibaadaysanayso horteeda loo soo dhigaa. Yaa u soo dhigaya? Waa karaamo Ilahay ku karaameeyo. Qaala yaa Maryamu annee laki haada, Maryamay waxaanay xaggee ka yimaadeen? Qaalat huwa min cindi illaah in Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Waxaanay xagga Ilaahay iiga yimaadeen, Ilaahay cidduu doonu irsaaqa. Beer kaliya ma aha inaad qodanayso markaad tufaax helayso, adigoon beer qodanoo Ilahay wax ku siin karaa. Ilahay fadligiisu huwa min cindi illaah in Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Marka waa karaamo. Maryamana nabi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, waa weliyatun min awliyaa illaahi tacaala. Gabar weliyadahay ahayd, weliyada Ilaahay ka mida, oo Ilahay marka karaamada Qur-aanka uu ku sheegayo. Qisadu waxay ku saabsanayd qisatu Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, oo markaa dhulka Shaam joogay ayaa haweeney gaalo ahayd oo ummadda ku fasaadinaysay dhinacan Yeman dhinaciisa joogta oo gaalo ahayd ayaa wuxuu yidhi awoodda Ilaahay si ay u aragto kursiga ay ku fadhiso yaa ii soo qaadaya anigoo dhulkan Shaam jooga, bal ha aragto Ilaahay awooddiisa. Marka ruux ummaddiisa ka mid ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay cilmi uu siiyey oo karaamo Ilaahay uu siiyey oo caabidaha ayaa wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka, ilmilicsi intaadan ishu saa u milicsan anaa Yaman ka soo qaadaya hortaada soo dhigay carshigii Balqiis. Wa ficlanna waa keen. Nabiyullahi Sulaymaan ishuu isku qabtay, waa isku dhejiyey, dhag waaba hor yaallaaba, waa keen.
Goormuu xagga aaday? Diyaarad ma wadanin, tiknolojiya casriya ma aysan jirin oo isticmaalay hortiisuu keenay. Rasuulna ma ahayn ninkaas, nabina ma ahayn, weli Ilaahay uu ahaa. Taasina marka karaamadaa horena waxay ka dhacday gabar weliyad ahayd, kana waxay ka dhacday nin weli Ilaahay weliyadiis ka mid ahaa. Cimraan bin Xusein saasuu ahaa, sida axaadiista saxiixa caddaynaysa. Saxaabigii Cimraan bin Xusein la dhihi jiray, kaana tusallimu calayhi malaa'ika, malaa'igtaa salaami jirtay, wayasmac tasliima almalaa'ika, malaa'igta salaamtoodana wuu maqlay. Cimraan bin Xuseen waa karaamo Ilaahay uu ku karaamay yahay. Xandala qisadiisu waa macruuf. Saxaabigii Xandala la dhihi jiray, khasiilulmalaa'ika loo yaqaan, malaa'igtaa dhaqday. Bal u fiirso, Xandala khasiilulmalaa'ika, isagoo markaa aroos ku jira Xandala ayuu maqlay nabigoo dhahaya ha la soo baxo jihaadka, ha loo soo baxo. Gabaruu markaa aroos kula jira. Marba haddaan maqlo, uu yidhi, warkii nabiga sala allahu calayh wasalam, gabar iyo guri meesha ma yaallaan, yidhi. Markaasuu ka dhaqaajiyey. Marka ma uusan soo qubaysan xaajadii gabadhu markaa uu yacni xaajadeeda u guday, janaabadiiyuu qabay. Isagoo janaabadii qaboo qubayskii ka gaari waayey uu markuu maqlay warkii nabiga sala allahu calayh wasalam soo degdegay. Oo ficlan dagaalkiina waa lagu dilay. Dagaalkii markii lagu dilay, janaabadiina uu qabo, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi malaa'igaa mayrtay, malaa'igaa dhaqday. Abaalkiisa sidaasaa Ilaahay ka dhigay. Intuu soo qubaystuu ka gaari waayey si uu nabiga u ajiibo sala allahu calayh wasalam. Macruuf wey, Xandala ghasiilu lmalaa'ika ayaa loo yaqaanaa. Marka karaamaat alawliyaa waa arrin mutawaatira, kitaabka Ilaahay, sunanta, qisaska saxiixa ku sugnaa saxaabadii, taabiciintii, culimmadii ka dambeeyey, ilaa culimmadii casriga hadda joogta iyo kuwii ka sii horreeyeba ayaa karaamaad ka dhacayeen mar walbaba. Karaamaduna ma aha wax qofku awooddiisa addoonka uu ku samaynayo, wax Ilaahay ku karaamaynayo, xagga Ilaahay ka imanayo oo Ilaahay qofka uu siinayo caabidka ah, Ilahay ku karaamaynayo.